Barnaamijkii Tartan iyo Tacliin dadkii ku xirnaa baan ka mid ahay oo dhegaysan jiray. Siduu u baxayana waxay ahayd si wanaagsan oo cilmiyeysan oo ardadu ay aqoontooda soo bandhigaysay heer walba ay joogaanin. Waxaan rajaynayaa inaanu noqonno dadka ku xiran weligood inta barnaamijkaas uu socdo. Tartan iyo Tacliin baanu noqon doonaa insha Allah. Bisana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Daljir iyo howlwadeenadeeda iyo meel kastoo ay joogaan, Farateeb iyo guddigii iyo dhallinyaradoo dhan.
Waxaa ku soo haray finalkasta ku soo haray labada iskuul oo kale ah Public Boosaaso iyo Maxamed Cawaale Boosaaso. Waa laba iskuul oo isku magaalo ku yaalla. Markaas sidee u aragtaa kaa?
Waa laba dugsi oo isku magaalo ku yaala, isku gobolna ku yaala. Midkii kusoo baxahaya waa mid walba oo kusoo baxa waa hambalyeynaynaa, maadaama isku gobol iyo isku magaalo ay ku jiraanin. Waana soo dhaweynaynaayo, maxaan ku nirahnaa, maadaama anagu muntada aanu ka tirsannahay.
Mubtada sanadihii hore Sugunto iyo Teerso Birimo, Sugunta Teerta geli jirtay, sanadkan Akhlaaqday qaaday. Sidee u aragtaa iyada?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Akhlaaqda ay qaaday, waanu soo dhaweynaynaa. Sanadka xigana waxaanu rajaynaynaa inaanu qaadno koobka, anagu soo qaadno oonu soo xarayno, akhlaaqdana ku darsanno. Waa dugsi aqoon leh, waa dugsi tayo sare leh, waa dugsi macallimiinteedu aad iyo aad iyo aad iyo ardadoodaba u hufantihey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygoo ah Axmed Maxamed Faarax oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtile. Barnaamijkaasi aad baan ula socday, waxtar weyn ayuu u lahaa bulshada, siiba wixii ardayda ah. Barnaamijkaasoo sanadkan waxay cajab geliyay ahaayeen in manhajkii lagu geliyey imtixaanka, manhajkii la dhiganayay ardaydu ay dhiganaysay in keliya imtixaanka ku gelisay, tartanka ku gelisay. Marka waxtar aad iyo aad weyn buu lahaa. Dhammaan waayeel iyo dhalinyaraba waxay kala socdeen idaacadda Raadiyo Daljir oo ay ka dhegaysanayeen. Waxaan dhihi karaa habeenadii lasoo tartanka lasoo maray habeen aan dhegaysan ama aanan live kala socon ama Raadiyo Daljir aanan ka dhegaysanayn aad ayuu u yaraa. Wuxuu ahaa barnaamij waxtarkiisu aad u weyn yahay. Waxaana aad uga mahad celinayaa Raadiyo Daljir, shirkadda Golis Telecom Soomaaliya iyo Salaam Banki oo iyaguna qayb lixaad ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii Tartan iyo Tacliin oo iyaguna dadaal weyn muujiyey, khayr Allaha siiyo. Wax badanna waxaa weeye dadaal badanna soo maray. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana sidoo kale.
Aakhirkii waxaa soo haray laba iskuul oo kala ah Public Boosaaso iyo Maxamed Cawaale Liibaan Boosaaso oo isku magaalo ku yaal ama isku gobol ku yaal, haddana isku magaalo ku yaal. Sidee baa u aragtaa markaa, keebaad leedahay wuu soo bixi karaa ama waa ku soo bixi karaa tartankan?
Horta tartanka labada iskuulba, iskuulladii waxaan nahay raggii finalka la soo gaaray bay reer Buurtile ay ahaayeen labada iskuulba. Labada iskuul labada iskuul oo adag weeye. Dabcan gari laba nin kama wada qosliso, laakiin guusha sanadkan waxaan u filayaa Maxamed Cawaale Liibaan oo waxaa weye isagu dadaal badan soo muujiyey, laftigiisa Boosaaso Public dadaal badan buu soo muujiyey. Marka waxaan dhihi karaa labada iskuulba laba iskuul oo adag bay ahaayeen, laakiin filashadaydu waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Marka ma xaggii tartanka ka dareemaysa mise aqoon kale u leedahay?
Aqoon kale uma lihi, laakiin dhanka tartanka ayaan waxaan dareemayey inay aad u diyaarsanaayeen sanadkan. Weliba secondary Buurtile oo Buurtile oo dhan ka tartamayey, keligii uu ka tartamayey, marar badan bay isku soo aadameen. Iskuul waxaan isfilayaa aad u adag ayuu ahaa oo aan isleeyahay waxaa weeye isdiyaarin badan ayuu soo gala.
Marka hadda waxaas leedahay Maxamed Cawaale ku soo baxayo?
Saasaan rajaynaya insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa marka horeysa bahda Daljir oo ka shaqeysa, aada uga shaqeysa arrimaha bulshada dhinac walba haddii ahaan lahayd. Marka labaad, maadaama barnaamijka maanta uu quseeyo barnaamijkii Ramadaanka soo socday ee Tartan iyo Tacliin, waxaan rabaa iyagana inaan si gaara ugu mahadceliyo ayagoo isku duuban bahda Salaam Banki iyo Golis oo barnaamijka maalgelinayey, guddiga Tartan iyo Tacliin oo barnaamijka daadihinayey. Waxaan kaloo mahadcelinayaa hay-adda waxbarashada ee ahliga ee BEN iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Intaas oo isku duuban waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkii Tartan iyo Tacliin ee soo socday haddaan ka dhiibto ee fikirkayga iyo sidaan u arko barnaamijka, waxa weye waa barnaamij wuxuu ahaa aada u fiican marka dhinacyo badan ka fiirino.
Kow, markii la yidhaahdo tartan baa la gelayaa, ardaydii dugsiyada sare si fiican bay usoo diyaargaroobayaan, way xifaaltamayaan, si fiican baa wax loo soo akhrinayaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Saan dareemayana wuxuu soo socday ilaa 2009-kii, waa barnaamij ilaa 15 sano meelaha soo socday. Waxaana kusii boorinayaa qolyaha Daljir oo baahisa iyo maalgeliyayaasha iyo BEN iyo wasaaradda waxbarashada inaysan marna ka caajisan oo ay sii wadaan, maadaama sanadadii dambena ay kharashka iyo maalgelinta ay ugu talagaleen oo aad u fiicnaa. Marka aad ayaa u mahadsantihiin.
Labada iskuul oo Public Boosaaso Secondary School iyo Maxamed Cawaale Secondary School baa soo saaray, kebaad leedahay waa soo bixi karaa?
Laba iskool waxa weye, horta waa laba iskool oo intuu tartanku socday soo bandhigay tartan aad u adag iyo ciyaar wanaag. Waxaan leeyahay badiyaa waa bahdeen kii kaalinta koowaad qaada, haddii kaalinta koowaad buu qaaday, kii kan kaloo laga badiyana haddee qof iskool cidla dhacayo maahane, kaalinta labaad baa isna ku guulaystay. Marka mid walba laba koobo, midna yaryahay midna weyn ku guulaysanaya. Marka waa gar aan oran karo weeye, gartaas labadaba way ka wada qoslin doontaa.
Buurtile akhlaaqday qaadeen, war soo aragtaa iyada marka, maadaama ay sanadii hore number 1 iyo number 2 iyo 3 iyo soo geli jireen, waa tegayna.
Buurtinle iskoolkii ka dheelayo magaciisa la yidhahdo Muntada Buurtinle, aad ayaan ugu bogaadinayaa guddiga tartan iyo tacliin inay u garteen akhlaaqda. Saa ogsoon tihiin, Muntada Buurtinle sanadadii hore uu koob tartanku socday laba jeerna wuxuu qaaday kaalinta koowaad oo waa sanadkii 2019-kii, 2015-ka. Marna wuxuu galay kaalinta labaad oo waa 2012-kii. Marna wuxuu galay kaalinta saddexaad oo waxay ahayd 2009-kii waagu tartanku soo bilowday. Marka waxaan aad ugu hambalyanayaa dhammaan bulshada reer Buurtinle. Halkii darajo in ka dhimanaa baad waxaa leeyahay sanadka aad soo hoyeyseen, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Anoo ka mid ah ardayda reer Burtinle, waxaan maanta halka u taaganahay inaan ka jawaabo su-aalo dhowr ah oo ayna weydiin doonto bahda Daljir.
Barnaamijkii tartan iyo tacliin ayaynu soonqaadka soo maray.
Okay.
Marka sidee u aragtaa barnaamijka horta, muxuu soo arday faa'iidada ardayda u leeyahay?
Barnaamijku waxaa barnaamij u wacan ardayda ka qaybgalkiisa iyo isu diyaarintiisaba, waana leeyahay hal sii wado, sanado badan ha soo noqnoqdo insha Allah.
Marka waxaa si soo haray aakhirkii ama finalkii isugu soo haray labada iskuul oo kala ah Public Boosaaso iyo Maxamed Cawaale Liibaan Boosaaso. Waa laba dugsi, waa laba iskuul oo dugsiyada sare ah ee ka jira magaalada Boosaaso. Marka keebaad leedahay waa ku soo bixi karaa?
Annaga ahaan haddaan reer Mudugna, horta dadka soo baxay waa reer Bari. Waxaan leeyahay guli gooni waa idin rajaynaya. Qiyaas ahaan anu haddaa qiyaasan waxaan malaynayaa Public Boosaaso inuu qaadayo.
Public Boosaaso ay soo baxayaa is leedahay. Murtada Burtinle waxay ka qaybhay tartankii barnaamijkii tartan iyo tacliin ee sanadkan bishii Ramadaan soo maray. Awal koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay geli jirtay. Sanadkan akhlaaqday qaada, see waragtaa iyada?
Waa arrin fiican. Iskuulkaygu wuxuu ku ammaanan yahay akhlaaqda iyo weliba dhaqanka. Maxaa la yidhaahdaa, waana caadi tartan qof kasta qofun baa qaadi lahaa, guuli laba nin kama wada qosliso. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah sanadada dambe baa kasoo muuqanaynaa qaybteedii insha Allah.
Aad baa u mahadsan.
Anoo ah Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah macallimiinta degmada Burtinleh. Barnaamijka maanta aynu ka hadlayna ajandahena waxaa weeye barnaamijkii tartan iyo tacliin oo gabagabadii soo dhammaaday, laakiin finalkii uu harsan yahay oo laba dugsi isugu soo hareen, Boosaaso Public iyo Maxamed Cawaale Secondary. Tartankan sanadkan tartanka tacliin aad iyo aad buu u fiicnaa. Wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore, wuxuu kaga duwanaa sanadkan tartanka wuxuu ahaa buugta wasaaradda ay dhigto oo ardada loo dhigo oo manhajka ah buu imtixaanka sanadkan uu ka imaaday oo su'aalaha uu ka imaaday. Meelihii waagii hore aqoon guud bay iska ahaan jirtay nin walba wixiisa ha baarto, laakiin sanadkan buwaagta laga keenay, aad iyo aad baa loogu tartamay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir oo aalaaba bulshada la shaqayso oo barnaamijka tartan iyo tacliinna waday, sidoo kale shirkadda Golis iyo Salaam Banki iyo guddiga tartan iyo tacliin iyo wasaaradda waxbarashada intaba barnaamijka si fiican bay usoo qabanqaabiyeen, si fiican bay isugu soo agaasimeen.
Laba iskuul baa soo hadhay aakhirkii ama finalkii isugu soo hadhay. Marka labada iskuul waa Public Boosaaso iyo Maxamed Cawaale Secondary School Boosaaso. Waa laba iskuul oo isku magaalo ah. Marka keebaad leedahay waa ku soo bixi karaa final?
Waa nasiib, lama saadaalin karo, waa iska tartan. Marka waxaa laga yaabaa labadoodaba inuu mid unbaa soo baxay, kow galaya, kan kalena laba galaya. Mar haddii halkaa lasoo gaaro lama saadaalin karo. Waa laba iskuul oo aad iyo aad u waaweyn waaye. Weliba Boosaaso Public waa iskuul aad u horreeyey, wax badan kan kale ka horreeyey, laakiin waa iska nasiib barnaamijka, waa kama saadaalin karno, waa iska nasiib.
Ugu dambayntii Buurtinle waxay galeen akhlaaqda.
Khatar baartaa inaa geshiniya.
Iskuulka keliya oo ka tartan wuxuu ahaa Mubtada Buurtinle ahaa oo waagii hore number 1 iyo number 2 iyo number 3 soo geli jiray. Hadda maanta akhlaaqdii ku soo baxeen. Ayadu ma mudanta in loo hambaliyo iskuulka maadaama ku soo baxay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa loo hambeliyeeyey. Guddigana way soo bandhigeen, baraha bulshada soo dhigeen iskuulkii markaa akhlaaqda qaaday. Waana qaabka su'aalaha loo gudbinayo iyo dhegaysiga iyo aamusnaanta iyo qaylo la'aanta iyo buuqla'aanta iyo tartiibta nidaamka waaye. Nidaamka aad buu u saxlanaa iskuulkaas oo Muntada Burtinle. Waa u hambaliyeenaynaa akhlaaqda maadaama ay galeen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ka mid ah ardada degmada Buurtinle secondary-ga, waxaan halkaa uga mahad celinayaa guddigii soo abaabulay barnaamijka tartan iyo tacliin, Salaam Bangi, Golis iyo idaacadda Daljir oo noo qabanqaaminayay.
Barnaamijkii tartan iyo tacliin baynu soo marray bishii Ramadaan. Barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa. Marka sidee waragteen idinku ka arday ahaan barnaamijka ardada loo qabanayey dugsiyada sare ee degmooyinka ee Puntland? Marka sidee waragtay adigu?
Waxaan u arkay tartan iyo tacliin inuu ahaa qayb muhiim ka ah waxbarashadeenna, siday ardada u dadaalaysay, siday su-aalaha usoo diyaarinayeen, sidii layskugu qorqorayay. Marka wuxuu runtii waxbarashadeena qayb aad u muhiim ka qaatay. Waan u mahad celinayaa
Maxay ka faa'iideen baa isleedahay marka ardada?
Waxaanu ka faa'iidnay inaan casharada diyaarino, inaan ku dhiirano, inaan ka qayb qaadano ka iskuul ahaan, ka degmo ahaan. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinaya dadkii soo qabanqaabiyey, soo diyaariyey, wakhtiga soo geliyey ee noogu soo dhiirigeliyey inay annaga waxna baraan oo casharada sanad walba, ilaa galaas walba arday arday baa ka imaanaysay, inay si muhiim ah uga qayb qaataan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa isu soo haray oo finalka isugu soo baxay ama ka dambaystii isugu soo haray labada iskuul ee kala ah Boosaaso Public Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School Boosaaso. Kaaga keebaad leedahay waa ku soo baxaya?
Waxaan isleeyahay anugu finalka waxaa soo baxaya Public Boosaaso ugu dambayn.
Aqoon baa u leedahay mase tartankooda markaad dhegaysatay oo aad la socotay daacada baad ka heshay macnaha?
Haa, waan dhegaysan jiray iskuullada kulligood. Marka wuxuu ahaa iskuulkii ugu jawaabaha badnaayo, ugu fiicnaayo ka qayb qaatay tartanka.
Mubtada Buurtile ayaa ka qayb galay sanadka, iskuulka keliya oo tartankii degmada Buurtile ka qayb galay buu ahaa. Waagihii hore ama sanadihii hore oo 20kii sano barnaamij soo socday wuxuu qaadi jiray ama number 1, number 2, number 3. Sanadkan akhlaaqda ku soo baxay, soo aragtaa iyada?
Runtii taasi waa aad iyo aad ba u muhiim tahay in iskuulkaygu Almuntada Secondary Buurtinle uu ku soo baxay akhlaaqda, isagoo magaciisuna uu ahaa hoyga aqoontii akhlaaqda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ku farxay runtii inuu iskuulkayga kusoo baxo kaalinta akhlaaqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Mire, degmada Buurtinle. Waalidiinta waxaan ahay had iyo gooraale isha gaarka ku haya barnaamijka tartan iyo tacliin. Tartan iyo tacliin sanadihii hore waa igala wanaagsanaa aad iyo aad. Waxaana u hambalyaynayaa idaacadda Daljir iyo intii ka qayb qaadatay, wasaaradda tacliinta sare iyo Ben iyo howlwadeennadii sida weyn uga soo shaqaynayey oo sida weyn u daadihinayey idaacadda Raadiyo Daljir habo ugu horraysee. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo anigu iila muuqatay sanadkan inuu sannadihii hore ka fiicnaa bayla ahayd xagga akhlaaqda, xagga buuqyarida, aad iyo aad waa ka xaraarad badnaa, waa ka kululaa. Isla mar ahaantaas annagu reer Burtinlaan nahay, awl laba kooba horaan qaadnay. Markaa in nala ka qaado horta waa rabni, sababta waxa weeye waa nala cawriyi lahaa.
Waa nala cawri lahaa haddii aanu maaragtay doorkan ku darsan lahayn. Marka waxaan u hambalyaynaynaa labada iskool ee isku soo haray ee Boosaaso oo isku magaalada ku yaal, aad baan iyagana ugu hambalyaynaynaa. Haddee waxaa labada iskoolna waxaanu leenahay guulaysta, 1 iyo 2 unbaad kala geli doontaan. Waana idiin hambalyeen, lama saadaalin kara ka soo baxaya, Ilaahay baa og.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.